Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabi, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa wax ka duwan waxyaabihii hore aan idiin soo gelin jiray. Ayaantan waxaa arkaya YouTube-ka dad isku dhagan, waxaa lii koobiyey iyo heblaayasaan iyo heblaayasaan eh. Waxaas waa fiirsanayay, waa dhegeysanayay, yani waxba ma kasoo qaad ma sameyneynin, waa iskaga sii socday. Laakiin video aan fiirsaday ay u dhaliy inaan kasoo hadlo. Runta horta aniga hal mid aa rabaa inaan ka hadlo oo aan rabaa inaan dadka la wadaago. Waxay tahay YouTube-leda horta isku dhadhagan oo dhahaya anaa wax laga koobiyey, anaa saan i yeelay, anaa kan i yeelay. Horta ani hal kamid ah aan la yaabana waxay tahay, YouTube-ka maxaa horta marka hore aa usoo gashay? YouTube maxaa usoo gashay? In wax lagaa faa'iido. Dadka maxaa tiri? Waxaan usoo galay inaan idin faa'iideeyo, inaa yacni aan idin noqdo qof aa ku daysan kartiin, in waxay aan sameeyo, wixii ani markaas aan sameynaya idinla wadaagay, idinkana aad sameysiin, inaa noqdo qof lagu daysado ama lagu daysan karo inaan noqdo. Okay, YouTube-leda midda kale alayaa waxay tahay, markay qofka raba inay soo jiitaan waxay dhahaan familkeygaa tihiin, walaalaheygaa tihiin, subscribe ii saara, aniga idinka la-aantiin waxba ma ihi. Anisa waa run, adiga dadka shacabkaaga la-aantiis waxba ma tihid, laakiinse maxaa dadkaaga waxaasan u sheegaysaa? Maxaa dadkaaga u dhoweysaa ani familkeygaa tihiin? Waxaas oo dhan maxaa u sameynaysaa? In adiga videogaaga la daawado. Okay, marka videogaaga lagu daawado, adiga lacaga ka sameynaysaa. Qofka marka muxuu kaa faa'iidaya? Qofkan wuxuu kaa faa'iidaya wixii aad sameysay inuu sameeyo oo kugu daysado, soo maahan? Oo wax hadday fiican yihiin oo wax lagu daysan kara ay yihiin, qofki inuu ku daysado oo sameeyo, qofkan inuu noqdo qof lagu daysan karo oo qof wax looga daysanayo oo noqdo, waa wax fiican. Laakiin haddaa dhahdi ka waran, waxaa YouTube usoo galay inaa ku caawiyo, inaa idinku wax idin qabto, inaa idinku wax idin faa'iideeyo, haddana aa dhahdid wixiyga ani ma iga qaadan kartid, copy ma iga sameyn kartid, xataa adi meel kasoo koobiya haddaa rabtid, ama wax adiga aa keensata ha noqdaan, adi meesha waxa usoo gelisay in lagaa faa'iido, soo maahan? Way fiican tahay qofka hadduu wax intoo wad hadda fiiri, Soomaalida inta badan Carabi ma taqaano. Carabiga ku ah qof soo geliya Carab oo kale kasoo qaata, video lasoo bandhiga haddaa arkaya camal, gabdhahan heblaayo kasoo koobiyeysa, heblaayo Carabiga kasoo koobiyeysa, heblaayo Carabiga kasoo koobiyeysa. Okay, dadaa Carabiga aqoonin oo u baahan oo intay arkaan aan sameyn karin, maxaa yeele wixii ma fahmooyaan, Carabiga ma fahmooyaan. Way fiican tahay qof Carabiga yaqaano usoo dhageysto oo wixii Soomaali ugu turjubaano oo wixii usoo sameeyo oo usoo geliyo, waa wax fiican. Ani ma dhahay yani maxaa usoo koobiyeyseen, maxaa Carab usoo koobiyeyseen, idinka waxaas aa leedihiin la imaada ma dhahay. Waa wax fiican qofka inuu wax soo koobiyeeyo. Wax haddaan jecla aniga, maxaa la Carabaa sheegaysaaye, cunto Shiinaha xataa haddii aa ka helo waa isku dayaa inaan sameeyo. Qofka way fiican tahay inuu wax sameyn karo. Qofka horta inuu YouTube soo arko, wax ka fiirsado oo sameeyo, waa qof wax fahmayo oo fiican. Aniga xumaan ilama ahan. Okay, qofka inuu soo koobiyeeyo waa wax fiican, laakiin waxa aan la yaabanahay, maxaa aniga la iisii koobiyey? Adigoo soo koobiyeysa maxaa taaganta? Maxaa la iisii koobiyey? Carabta inay kusoo wacday kuma dhihin adi maxaa ii koobiyeysa, ilaan waa ujeedaanba inaa koobiyeysa. Xataa wax yar kama bedelin sheekada, sidii aa kusoo gelisaba, qofkii si u sameeyey barsiisa u martay, xataa rootiga qaabki meesha u dhiga usoo dhigtay, wixii aad sameynaysa qaabki meesha wuxuu u sameeyey qaabkii usoo sharaxday, haddana waxaa leedahay ani maxaa ii koobiyey? Ani waxa aniga aan leeyahay fikrad ani aan la imaado xataa in laga koobiyeeyo maka hadlayo, maxaa yeele anaaba soo galaba in la koobiyeeyo oo public soo dhigay. Haddaa rabto waxaa in adig ku ekaadaan, waay ah marka hore public usoo dhigtay? Waay marka hore adiga aa YouTube usoo gelisay? Yaa wixii copy daad u rabin, maxaa guriga ugu haysan weysa? Yaa gacanta kaa qabtay oo ku dhahay YouTube soo gal, wax soo geli? Anigoo u fiirsada dad xataa waxaa jira dhowr miliga qof jecleen in wax laga barto. Dadka qaar in wax laga barto ma jeclaan, waxaas ay sameynaya in wax yar laga faa'iido ma jeclaan, waxay jecel yihiin in iyaga isku ekaado. Haddii saas dadkaas aad tahay, maxaa usoo gashay public oo YouTube-ka aa usoo gelisay haddaa rabin wax in lagaa faa'iido? Marka ani waxaa aaminsanahay qofka lagu daysado aba qof fiican eh. Aniga maanta haddii lagu daysado oo wax ani aan sameeyo qof iga dambe sameeyo, waa ku farxaya, maaha inaa ka xanaaqaya aa dhahayo waa usoo gelisay. Mida kale, qofka videogaaga intoo qaatay adoo magacaaga ku qoran oo maxaa la dhahaa hadalkaaga inaad soo qaato, soo koobiye, soo dejiso, moo YouTube soo gashtay, waa may copyright aba jira, maba loo ogolaanayo. Haddaa rabtid qofkaas waa dacweyn kartaa. Laakiin qof inuu jikadiisa gala saa adi sameysa camal, cuntada soo gatay, jikadiisa galay oo wixii karsaday, aa waxaa leeyahay maxaa ii koobiyeysa? Taas copy maaha, adi laguma koobiyeynin. Ani taas fikradeeda eh. Haddaa usoo gashana wax ma laga faa'iidi kara meesha. Ani lee raba inaan lacag idinka sameeyo YouTube-ka, inaan aniga lacag idinka sameeyo lee rabaa, inaa idinka waxay iga faa'iidaysatiin ma rabi. Hadduu qofka yahayne, maxaa la dhahaa, marka horeba ha soo gelin, marka horeba ha soo gashanin. Yacni.
Ha soo gashanin YouTube-ka, waxaa ku ekaaw adiga gurigaaga ku hayso, ilmahaaga iyo odaygaaga u karso. Haddii kalena public da soo dhigtid videogaas adi ma lihid. Qof walba jikadii soo galay, asaa gaas ku bixiyey, asaa cuntada lacag kusoo gatay. Qof qof koobiyey ma leh. Xataa haddaa adi marka hore aa soo geliso oo fikradda adi aa lahayd, qofkan juhdiga ku bixiyey, asagana wuu sameeyey wixiisa, videogiisa asaas kala aaminsana. Anina qof kasta wallahi waxa ani YouTube ku jiro inta sameeyey idha waxaana sameeyey oo ku farxaaba, niyadaasaa ka farxaabo. Markaas waxa usoo gala marka horaaba waxay ahayd in dadka ay wax iga faa'iidaan. Ma ahan inaan usoo galay inaan ani bas lacag ka sameeyo oo maxaa la dhahaa oo aniga le igu ekaadaan videoyada oo laiga koobiyeni, ma ahan. Videoyada haddaa qofka adiga video kaa qaadanin oo qofka selfkiisa sameysto, dadaa isoo dhaho hadda aniga, "Abaya, waxaasaa arkay, waa sameeyey, maasha Allah, waa ii toosay." Dadaa ku dhahaayo, "Waxaan waa sameyn waaye." Okay, qofkii sameyn waaye aa aragtid, "Abaya, isku day mar kale," ama qaabkaas fudud, ama su-aashaas igu soo weydii, wixii ku dhibaayay wax kaa noqdeen. Qofki inaa caawisa meesha usoo gashay, ma aha inaa dhahdid maxaa ii koobiyeysay iyo maxaa ii yeeshay. Soomaalidana sideeda horta muranka maba ka dhamaaday. Aniga waa midaa fahmi waayebo, way u jecel yihiin Soomaalida inay murmaan, wax kasta isku qabsadaan, wax dhan isku quurin. Aniga saas waa fahmi waaye runtii. Qof walbana horta asagaa xur ah. Anigana dagaalkooda iyo YouTubeleedan waxba igama gelin, mana ka hadli. Laakiin hal kamid ah meesha usoo galaa waxay tahay, qofka hadduu rabo in wax laga faa'iido, marka horeba iyo YouTube soo gelin. Qof ha kasoo koobiyey ama fikrad asi hala imaado. Haddaa waxa adigaba aadan rabin in lagaa faa'iido, waxaaga adiga kugu ekaadaan, gurigaaga la joog. Laakiin dadka hadhihin lacagan kaa sameynaa, familkeygaa tahay, kanaa tahay, fatuuda tahay, hadhowna hadhihin maxaa la dhahaa maxaa ii koobiyeyse. Taas ani aa runtii aa ka xumaaday, aan usoo gal hadda inaa ka hadlo. Laakiin wix isqabqabsanaya Soomaali muran maka dhamaado, shaqadeeda maba aha ani waxaas. Laakiin taas waa waxaa rabay inaa ka hadlo. Qofku hadduu yahay qof lagu daysanayo, waaba qof fiican. Ani wax igu daysada waaba rabaabo, ma fahantay? Wax video inta sameeyay idhaho videogaas aaba kasoo qaatay oo maxaa la waan sameeyey oo ii toosay, runta waa wax lagu farxo, ma fahantay? Marka asxaabeey, kheyr badan idiin dhaafayaa. Soomaali haddaan nahay dhibkeena iska badan, meel looga badbaadaya ma lahan. Hadda hadalkan aan soo hadla xataa waxaa laga yaabaa video ku raadinaysaa in lee dhaho ani naftirkey koobiya wadata in lee dhaho yaa oo hadalkayga xataa laigu qabsado yaa walaa caadi ma ahan. Asxaabey, waa kasii baxaya insha Allah. Meeshaan hadalka noogu ekeenaya. Intii aan rabay muhiimadda waa ka hadlay. Idinkana wixii aa fikrad ka qabtiin hoos kusoo qora. Maxaa la dhahaa, anina ma ihi dadkaas qofkii wax ii koobiyey, wax ani aan sameey inta sameey YouTube-kii soo gashto, waaba ku farxa, ha iisoo sheega le bes. Yaa happy oo ku noqona habeenka si fiican aba u seexana, ilaa meesha waxa usoo galaabsaas eh. Wallahi xataa ani waxaa ka xishoodaa, mataqaani, inaan dadka dhaho xataa video kasta aan soo geliyo, "Please subscribe ii saar, share, like." Waxaa xataa waa ka xishoodaaba. Ani ma garanaa, YouTube leed lamid miihi, gooniya ahay, ma fahanteen? Hadda ayaamahan dambe waa ka codsadaa because YouTube-kayga hoos oo aadaya, wuu ii sheegaya, wuxuu dhahay YouTube-ka hoos soo socdaa, YouTube-ka hoos soo socdaa. Saas darteed dadka waa ka codsaday inaa maxaa la dhahaa ay ii subscribe gareeyaan. Mana ahan markaana dhehaynin in subscribe ii saare, ma aha inaan micnaheed aan subscribe in ii saaro aan rabin. Waan u baahanahay sida dadkan qaylinayo kulli subscribe wada oynayo ay u rabaan, aniba u rabaa. Laakiin Ilaahay amarkiis ma aqaani, yani maba aqaani inaa dhaho maanta dhan "Please subscribe, like, share." Ma ahan, ma dhihi karibo. Ilaa amarkiis qofba asaa xur ah. Qofka hadduu YouTube ka helaa ku subscribe gareeya, haddii kalena ha iska socdo as dhahaa ani. Laakiin hadda ayaamahan dambe waa dhahaa "Please ii subscribe gareeya, YouTube-kayga hoos u socdaa," si YouTube-kayga oo kor ugu soo kaco. Maxaa yeele YouTube-kayga hoos sii aad, hoos sii aad, hoos sii aad, magda waxay noqon inaan iska dhaafo. Waa kasii caajisaa, video ma soo gelinayo. Markaa arko inaa hoos sii socdo, waxyaabo badan oo rab inaa soo gudbiyo ma soo gudbinayo. Marka saas darteed aan dhahaa dadka si aan u wada joogno oo maxaa la dhahaa aniga YouTube-ka aa uga caajisin oo waxyaabo badan oo rab inaa soo gudbiyo YouTube-ka aan kusoo gudbiyo aan kusoo gudbin karin, oo markaas caajis ka dareema YouTube-ka oo sidii hore oosan ahayn oo YouTube-ka hoos u socdo, aan dhahaa "Please kor igu soo qaado YouTube-ka, inuu kor soo qaadmaa rabaa." Taas igu caayo waan dhahaa, waana idinka codsanaya hadda videoga intaa ka bixin inaa YouTube-kayga soo subscribe gareysaan, inaa maxaa la YouTube-ka igu caawisaan inaa kor usoo qaado YouTube-kayga hoos u socda ayaamahan dambo. Ani videoyadii ma badno, YouTube-ka xoog ma ugu badni, mashquulkayga kala iska badan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay soo caawinaysiin oo YouTube-kayga si aan kor ugu soo qaado. Soomaalida kalena talada ku darsanaya waxay tahay, qof walba hadduu rabo in wax laga faa'iido, marka horbiyo waxba soo gelinin, ma fahanteen? Hadda wax idinkaa faa'iido lagu darsadaa rabin, marka horeba waxba ha soo gelinin. Insha Allah asxaabee, kheyr badnaa idin dhaafaya. Waan idin jecelahay, waan idin sheegay si aan iskula joogno, sa ani u jeclahay inaan idinla joogo. Arajeyna idinkana oo jeceshiin inaa idinla joogtiin. YouTube-ka kor noogu soo qaada, isoo caawiya insha Allah. Kheyr badan idin dhaafaya, mahadsantiin, bye.